Shirkadda Waaberi Group oo ka mid a shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya deegaanada Soomaalida ayaa maanta munaasabad si heersare loo soo agaasimay ku qabatay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay abaalmarino kala duwan oo aada u qaali ay ku guddoonsiinaysay macaamiisheeda. Abaalmarinahan ay ka mid ahaayeen baabuur, khasaarado, tiifiyo, tallaagado iyo sidoo kale agab kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud Maxamed Axmed Xasan. Maareeyaha guud ee shirkadaasi ayaa isagu si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday abaalmarinahan iyo sidoo kale qorshaha ay shirkadoodu ku doonayso inay ku dardargeliso howlaha shaqo ee shirkadaasi. Waxaanu yidhi:
Kolley nina meel aanu dadka qabin dee waxay lama soo xidhiidho, laakiinse waxaynu u wada xidhiidhno waxaa weeye isku danbayno, dan baa inaga dhexaysa. Diyaarna waxaan u nahay inaynu wax wada qabno. Soomaalida waxay tidhahda wax wada qab waa aad. Marka sidaa darteed Waaberi Group waxay abaalmarin siinaysaa oo ay wax ku celinaysaa dadkii ma wada gaadhi karto, daruurta allaaban dadka wada gaadhin, laakiinse waxaan wax u celinaynaa 60kii ugu horreeyey ee macaamiisha ugu filsanaa ayaanu wax u celinaynaa. Wixii inkastoo yar tahay dee qadar, haddana waa soo magacaabidda iyo magacdhowda iyo in aan la tegin dee waxa weeye waa xikmad baa ku jirta. Marka waxaan wax ku celinaa 60kii ugu horreeyey oo u kala qaybsan 60 jaaisado kala jaadjaada, waa Burci iyo Hargeysa iyo Berberinta u dhexaysa.
Waxaa iyaguna intii munaasabadani socotay halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a saraakiisha kale ee shirkadaasi.
Waxaynu isugu nimid abaalmarin ee customerka loogu talagalay oo kala jaadjaada, mid walba tii Alla ku hagaajiyo, isaguna inuu dee ku calool fayoobaado oo ku qanco ayaa fiican, laakiin dee calaa dariiqati almaamuus ayay ka dhigan tahayoo dee ninka markaa uu shaqeeyo haddaad xusuusato dee ka tagaal ma lihid.
كانت هنا منذ زمن قديم وستستمر بالتواجد إن شاء الله عن طريق تعاونكم معنا. في الفترة القادمة ستروني كثيرا في السوق. أنا جديد مع فوستر كلارك شهرين فقط، ولكن عندي خبرة كبيرة من قبل في شركات أخرى. أشكركم ثانية على حسن استضافتكم.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badacas, Hargeysa.